Soomaalida tirahda horta qof waliba aragtida haddii loo akhriyo waa iska ayaan daro. Marka Ifaan waa noloshayda waay, waxaan qaranaya ma laha. Marka walaashay guul aan u rajeynaya insha Allah.
Wallaahi aad ugu faraxsanahay, waana ugu mahadcelinaa Geesayna maanta ii imaaday, waana filayay waana sugayay inuu ii imaanayo. Isaga wehelkayga waaye, walaalkay waaye, mar walbana garabkayga waaye, waana dhiirigeliyahayga.
Ma uusan ilaabin cidda garabka u ahayd bilowgiisa. Wuxuu u yimid garoonka si uu u taageero, u dhiirigeliyo, u muujiyo in guushu aysan ahayn mid kelinimo lagu gaaro, gobtuna isma qariso mar walba. Tani waa sheekada Ivaan Mahad Xasan iyo Cabdulaahi Shiine Geesey oo ku magac dheer Good Geesey. Xiriirka labadan shaqsi ayaa iskugu jira saaxiibtinimo iyo family, iyagoo midba midka kale uu garab u ah xilli kasta. Good Geesey oo ay ku xiran yihiin waqtigan 2.6 milyan oo taageerayaal ah, waxa uu garoonka u imaaday si uu guusheedu u daawado walaashiis Ivaan. Waa kan Good Geesey oo ka hadlaya sababta ka dambeysa imaatinkiisa garoonka, mahadcelintii Ivaan, sida uu u arko horyaalka gabdhaha, fariinta uu u diray bulshada iyo ballanqaadkii uu u sameeyey Ivaan.
Soomaalida tirahda horta qof waliba aragtida haddii loo akhriyo waa iska ayaan daro. Marka Ifaan waa noloshayda waay, waxaan qaranaya ma laha. Marka walaashay guul aan u rajeynaya insha Allah, iyo meeshaan iyo meel ka sarreyso ha guulaystaan leeyahay tiimkeeda ilaisna ha guulaystaan insha Allah.
Ivaan waxay ahayd gabar aamusan, riyooyin waaweyn xambaarsan. Iyadu waxay dooratay dagaal kale, waxa ayna lambarka 22aad u xiran tahay kooxda Ilays, iyadoo qayb weyn ka ah guulaha kooxdaas. Waxay iyadana ka hadashay geesiga garabkeeda taagan xilli walba.
Wallaahi aad ugu faraxsanahay, waana ugu mahadcelinaa Geesayna maanta ii imaaday, waana filayay waana sugayay inuu ii imaanayo. Aniga baa kusoo talagalay midaas. Magaciisana fanaanadana waxaa ku qoran magaciisa, waana ogaa inuu ii imaanayo, that's why usoo qaatay. Haa, isaga wehelkayga waaye, walaalkay waaye, mar walbana garabkayga waaye, waana dhiirigeliyahayga. Wallaahi dareenkayga dhinaca oo walaaltinimada iyo saaxiibtinimada naga dhexeyso mid aan inta kusoo qeexi kara maahan. Waana ku faraxsanahay, waana ugu mahadcelinaa.
Nolosha kubadda cagta ayaa ah mid xushmad ah. Tani waa sheeko ka hadlaysa haddii aad riyo leedahay ha quusan, haddii aad saaxiib leedahana ha dayicin.